Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Xadiidkaa hore 1456 iska waadix buu ahaa aharkaasi. Can ibni Mascuud qaala: in adrakahum rukuucan aw sujuudan aw juluusan, hadduu masbuuqii soo gaadho dadkii tukanayay iyagoo rukuucsan, sujuudsan ama fadhiya, yukabiru takbiiratayni, laba allahu akbarad buu odhanayaa. Mid waa tii xidhashada, midna waa tii socodka. Laba jeer buu yukabiru takbiiratayni. Can ibni Shihaab qaala: kaana bnu Cumara wazayd bnu Thaabit idaa aatayaa alimaam, labadaa asxaabi imaamka markay u yimaadaan, wahuwa raakicun, isagoo rukuucsan markay ku soo xidhaan, kabaraa takbiiratan wayarkacaani biha, allahu akbarun bay odhan jireen, allahu akbar taasoo keliyay ku gaabsan jireen. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu hal allahu akbar yidhaahdana oo tii xidhashada sarajooggaana way ku filanta oo faral. Hadduu sidan Ibnu Mascuud labada isku darana way ka sii wanaagsantao tii sunnahayd buu raaciyey. Alkitaabu ka mida, maxaa idhahdaa, maqsadkan cibaadaadka iyo salaada waa salaatu aljumucati waalciidayni waalkusuufi waalistisqaa'i waalkhawf. Dhowrkaas salaadoodba halkan uu kitaab u yahay. Waa jumcadii, labadii ciidood iyo dayaxyo qoraxmadoobaadkii, salaadii roobdoonta iyo tii cabsida waa salaatulkhoofkii. Markaasaa la sheegi doonaa mid waliba kayfiyada iyo axkaamteeda. Ka u soo horeeya waxa weeyaan alfaslu alawal, salaatu ljumuca, salaada jumcaha. Markaa jumcaha tacriifkiisu waxa weeyaan xagga sharciga marka la eego waa cibaadada la isugu imanayo, yajtamicu fiiha annaasu yowma aljumuca lildikri waalmawcida, waanadaasaa la isugu imanaya maalinta jumcaha. Markaasaa maadaama yajtamicu annaasu fi hada alyowm jumca lagu magacaabay. Waktigii Quraysh, jaahiliyadii Carbeed, yowm alcuruuba baa la odhan jiray, oo maalin buu ahaa laftiisu ay aftahanimada iyo codkarka iyo waxaas isula iman jireen oo ay soo ururi jireen. Tacriifkii hadduu kaasi noqday, xukumkuna dee waa faral, saynu ku arki doonno axaadiidta aada u amarka bixinaya iyo kuwa ka digayaba in la daayo jumcaha, iyo aayadoo Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, dadkii Ilaahay rumeeyo marka loo dhawaaqo maalinta jumco salaada, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo jumcada u degdega, u orda maaha, laakiin waa u dhaqsada, u farbaxa oo ha ka mashquulina. Fascaw waa sidaas weeye, oo iska daaya iibka iyo waxaas, wadarulbayc ayaa kusii xigta. Markaa xukumkiina waa kaas. Tacriifkiiyo xukumka waxa sii raaca xikmadoo iyaduna ah waa ciidul usbuuc, oo dadka muslimiintiihi usbuuciiba way ciidayaan, sanadkiiba siday mar u ciidaan, oo ciidul usbuuc weeye. Halkaasaa lagu kala war qaadanayaa oo la farxayaa oo shaqooyinkii iyo culayskii laga nasanaya. Fadliga ay leedahay cibaadadani shan arrimood oo fadligaasa ayaa soo socda. Labada baabee u horeeya, baabu fadiilati yowmi aljumuca iyo baabu saacati alatii fii yowmi aljumuca, labadaasiba shan fadaa'ilkaabay sheegi doonaan. Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata wa Xudayfata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Labadan asxaabi waxay nebiga ka warinayaan inuu nebigu yihi: adalla allaahu, Ilaahay wuu ka lumiyuu ka ambiyey, can iljumucati man kaana qablana, kuwii inaga horreeyey yuhuuddiiyo kiristankii ayuu Ilaahay weydaariyey maalinta jumcaha inay weyneeyaan, ay aqbalaan. Fa kaana lilyahuud yowmu sabt, yuhuuddu waxay lahaayeen maalinta sabtiday doorteen. Wa kaana lilnasaara yowmu laxad, qoladan kale ee nasaarada la yidhaahdana iyaguna maalinta kasii dambaystay axadda. Fa jaa'a allaahu bina, Ilaahay inagu ina keenay. Fahadaana allaahu liyowmi aljumucati, Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey, inagu hagaajiyey maalinkii fadliga badnaa ee jumcaha, weynayntiisa iyo cibaadaysashiisa iyo ciiddiisa. Fajacala aljumucata waasabta waalaxad.
Intaasuu ka dhigay ayaamihii dadku ay cibaadaysanayeen fasax. Wakadalika sidoo kale hum iyagu tabacun lanaa yowma aljumuca, maalinka jumcaha innagay daba socod inooyin, tabac taabic iyo matbuuc, innagaa matbuuc ahoo layna raacaya oo ka horrayna nimankii. Naxnu alaakhiruuna min ahli dunya, dadkan adduunyada kuwii gadaal soo baxay baynu nihi. Waalawaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa usoo horbixi doonaynu nahay. Almaqdiyu lahum, ee loo xukumayo qabla alkhalaa'iq, khalqiga ka hor kuwa la xukumaya ee lasoo xaadirinaya waa innaga. Adduunyadiina innagaa u dambeynay, innagaana ka ajri badanoo maalinkii Ilaahay uu doonayo weyneyna jumcaha. Fadligaasi Ilaahay baa ummaddan ku hagaajiyey. Markaa fadliga u horeeya waa kaas. Fadliga u horeeya waxa weeye aayadda inuu Ilaahay yidhi maalintaa ha la dhigo wixiiba. Fadliga labaadna waa maalinkan inuu yahay mid ka fadli badan ayaamaha kale ummadaha kala weyneeyaan. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: khayru yowmin dalacat calayhi ashamsu yowmu ljumuca, maalin ay qoraxdu soo baxdo waxa u khayr badan jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam, dhexdiisaa la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaa jumcaha dhexdiisaa jannada lagu casuumoo la geeyey. Wa fiihi ukhrija minha, jumcahan unbaaba laga soo saaray Nebi Aadam. Walaa taquumu asaacatu ilaa fii yowmi aljumuca, qiyaamaduna istaagi mayso ama dhici mayso ilaa jumcaha mooye wax kale. Jumcuhun bay dhacaysa. Miisaadka ayaa waxyaabahaasu maalinkaasi leeyahay, arrimo waaweyn iyo isbedelaa dhacay dhicina doona. Marka maalinkaasi waa yowmun mashhuud, maalin la yaab la wey. Fadligaasina waa kii saddexaad. Fadliga afraadna xadiidkanaa sheegayo, can Aws ibni Aws qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiina kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid a yowma aljumuca. Fiihi khuliqa Aadam, isagaa la abuuray Aadam. Wa fiihi qubida, Nebi Aadam isagaa la oobsado maalinkaa jumcuhu dhintay. Wa fiihi nafqa, suurta hore maalinkaasay dhacaysa. Wa fiihi sacqa, maalinkaasaana la suuxayaa oo nafqada lagu wada suurta lagu dhimanayaana waa isaga dhexdiisa. Fa akthiruu calaya, fa akthiruu waxaa badisaan calaya min asalaati fiih, salli aniga igu sallidaan badiya, sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaa ku sallidaan badiya buu nebi. Fa ina salaatakum macruudatun calay, salliga aa igu sallidaan waa la ii bandhigayaa, waa la imaqashiinayaa, hebel baa kugu salliyey baa la leeyahay. Qaaluu waxay dhahaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow bay ku yidhahdeen asxaabtu, wa kayfa tucradu salaatunaa calayk, salliga iyaga sidee lagugu soo bandhigayaa oo lagu ogeysiinayaa, waqad arimt, adigoo ramiim noqday oo dee ciiddu ay ku cuntay. Yaquuluuna baliid, waxay u jeedaan adigoo baalay noqday oo ciiddu ku cuntay. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi, mafhuumkaa qaldaday isagoo saxay, ina Allaha Ilaahay xarama cala alardi ajsaada alambiyaa, Ilaahay dhulka wuxuu u diiday inay cunto jidhka nebiyada. Marka caadigaygii baan iska ahay oo dee naftiina Ilaahay waa ku soo celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jidhkiisiina waa caadi, sida dadka kale waa ka duwan yahay. Markaa dee waynu rumaynaynaa. Malaayiina shifaah min almuslimiina tusalli calayhi, falaa naquul kayfa yastatiicu an yucrada calayh, ma odhanayno see loogu bandhigayaa malaayiin qofoo mar qura ku wada salliyaya, miyaanu ku xiiqayn ama ku dhagabarjoobaynin. Waxaa odhan mayna dee Ilaahay baa wax walba kara, isagaana u kala hagay oo maqashiiyey. Markaa halka qof waliba uu joogaa unbuu kaga salliyayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamahana dee qofba qofku ka salli badan yihunbuu kaga sii dhowaanaya. Fadliga shanaadna xadiidkanaa sheegaya, ama laba saddexdan xadiida isdabahaya, waa fadliga ah inuu maalinkan leeyahay saacad la yidhaahdo saacadda aqbalka iyo ijaabada, baabu saacati alatii fii yowmi aljumuca, saacadda ku jirta baa la sheegi doonaa maalinka jumcaha.
Saacad marka la ydhaa af carabiga laba way noqotaa, tan 60-ka daqiiqa way noqon kartaa, waxay noqon kartaa waqtan min alawqaat, wakhti yar oo waqtiyada ka mid a. Kaa dambeana loo jeedaa wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa, wax yar buu ku sheegayba wakhtigeeda, hatii 60-ka daqiiqa ma aha, waa in yaroo wakhti oo la aqbalo fursada. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakara yowma aljumuca, maalinka jumcu ka waramay iyo fadligiisa. Faqaala wuxuu uhi fiihi saacatun, waxaa ku jira jumcaha saacad, wakti weey macnaha, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, addoon alla yaqaanoo Ilaahay rumeeyey ma waafaqo, kuma beegmo. Wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taaganoo tukanaya, yas'alu llaha tacaala shay-an, Ilaahayna wax baryaya, ilaa actaahu iyaahu, wuu siiyaa shaygaa Ilaahay hadduu khayr yahay. Marka quyuudda ku xidhana waxa weye qofkan inuu muslim yahay, qofkan inuu tukanayu taagan yahay, qofkan inuu Ilaahay wax ka codsanayo. Saddexdaasi markay isku beegmaan, dee Ilaahay wuu siinayaa qofkaa. Wa ashaara biyadihi ashariifa yuqaliluhaa, markaa gacantiisuu ku ishaaray nebigu isagoo yaraynaya. Qofku had iyo jeer marka uu wax tilmaamayo, yaraantiisana tilmaamayo, waxuunbuu sameeyaa saasoo kale, fartiya suulka intoo la isku qabto had iyo jeer ma cayimi karna, laakiin ugu dhowaan siyaabaha wax lagu yareeyo muuqaalka marka la tilmaamayo mid ka mid ahunbuu ishaaray nebigu. Wax yar weeye wakhtigeedu yahay, ha ku dagmi ee dabxidh ku sameeyo ka faa'iidaysa wakhtiyada lagu tilmaamay. Markaa saddexdaa qayd weeye ayaa ay yeelatay saacatulijaabihi. Markuu saddexdaa isla helo qofku ducadiisu waa maqbuul. Can Abi Buraydata bni Abi Muusa Alashcariyi qaal qaala lii Cabdullaahi bnu Cumara, Ibnu Cumar baa wuxuu igu yihi: asamicta abaaka, aabbaha Abi Muuse ma ka maqashay, yuxadidu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, fii sha'ni saacati aljumuca, saacaddan jumcada ku jirtaee saacatulijaabaha, aabbaha Abi Muuse wax ka sheegaya cilmigeeda ma maqashay? Qaala wuxuu uhi: qultu nacam, haa baan ku idhi. Samictu waan maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul hiya saacatulijaabadaas maa muddadii weeye bayna an yajlisa alimaam, intuu imaamku fadhiistay mimbarka, ilaa an tuqda asalaa, ilaa laga gaadho inta salaada la dhammaynayo. Waa intaa macnaha khudbadda inta la akhriyayo, labada khudbadood iyo labada ragcadood intaasay ku jirtaa saacatulijaaba, intaasuu kusoo koobay. Markaa sidaasuu Ibnu Cumarna uga sii faa'iidaystay taabiciga jaliilka aabbihii ka warinaya Abi Muusa Alashcari. Xadiidkaasina isaguna markaa wuxuu inoo tilmaamay saacatulijaabihii aragnay waxa laga faa'iiday ama lagu hele halkee laga helaa, labada khudbadood, labada ragcadood, intaa uga hagaag. Kan labaadna haddana isna sidanuu yihi xagga waktiga. Can Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: yowmu ljumucati 12 saaca, yuriidu saaca, waa 12 saacadood buu yihi maalinka jumcadu. Sida badan 12 wakhtigu noqdaa waa adduunyada dadkan ku nool dhexdhexaadka, wasad bilowga adduunyada ama dhexdhexaadkeeda, xudunta caalamka innagaa ku nool, iyo dee Maka iyo Madiine iyo intaa Xijaaz, bariga dhexe ma aha iyo bari iyo galbeed toone, waa xuduntii caalamka. Marka intaas ayaa saacadaheedu isku beegmaan ama wax yar isdheeraadaan. Marka halka wakhtiga loo eego waa 12. Laa yuujadu muslimun, lama helayo qof muslima, yas'alu llaha shay-an, Ilaahay wax baryaya, ilaa ataahu allahu, Ilaahay baa siiya caza wajal. Faltamisuuha, waxa ka daydaydaan aakhira saacatin bacda alcasr, casarka dabadii saacadda u dambaysa, wakhtiyada ugu yaryara, wakhtiga ugu dambeeya casarka, wakhtigaa ka daydaya ayuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa meelood buu sheegay. Waxyaabaha loo qariyayna dee waa inay dadku dadaalaanoo Dee laga soo bilaabo duhurkii ilaa casarkii waqti dheer weeye, qofku markaa wuu feejignaanaya. Shantaa fadaa'ilkaa ayaa uu yeeshay jumcihii. Wa hunaaka aadaabun wa axkaam. Intan hadhay waxaa laga warramayaa aadaabtii jumcaha, khatiibka loo sunneeyey, dadweynaha loo sunneeyey, intaba siiba dadka ay ku waajibtee tegaya. Aadaabtaasi waxaan ku aragnay kitaabkii inaan ku darnaba kontomeeyo waa noqonaysaa ama ka badan. Baab algusli yowma aljumuca, haadaa maxalu. Maalinka jimcaha in la qubaysto ama la maydho ayaa la sheegi doonaa. Sababtuna Caaisha su-aal nebiga waxba soo jeedin bay u jeediso, waxay tihi malaa dadku inay soo maydhaan baa wanaagsan mar haddii dee ay shaqaynayaanoo dhidida yeelanayaanoo tiibaaba mashruuc laga dhigay. Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: idaa jaa axadukum aljumuca, midkiin hadduu jumcada yimaado, falyaqtasil, ha maydho. Dee ma masaajku ku maydhaa? Idaa araada an ya'tiya wey, aw idaa araada an yajii, markuu doono inuu jumcada yimaaduu soo kicitimaya ha soo maydho. Waana iska badantay taas. Markuu qofku waxaa yeelo waxa ha yeelo, markuu doono inuu yeelo un wey. Amarkaasi ayaa amru nadbi inuu yahayna oo aanu amar waajib ahayna daliilada dambaa ka fujin doona. Qaacidada usuuliga waxay leedahay alamru yaqtadi alwujuub ila an yuujada saarif, wa hunaaka saarifun ya'ti. Can Abi Saciidin alkhudriyi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu waxau ihi: alguslu yowma aljumuca, maalinka jumca in la maydhaa, waajibun calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaadha faral buu ku yahay. Maalinka jumcaha inuu qof kastoo qaangaadhi maydho faral ayay ku tahay. Labadaasiba amarkaa iyo waajib, labadaasiba saa markay saa isu raaceen kana lala akhriyaya. Can Samurata bni Jundubin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man tawada'a yowma aljumuca, maalinka jumce qofka weysaysta, fa bihaa wa nicmat, waa ku filan tahay waana wanaagsantay weysadaasi, takfi wa nicmat, iyadaana ugu wanaagsan. Waman iqtasala fa huwa afdal, qofka maydhaana uu kasii wanaagsan yahi. Marka maydhigaa fiican oo sunno ah, hadduu qofku weysaystana waa ku filan tahay. Asxaabtii oo dhanoo khudbaddii Cumar dhegaysanayay Cuthmaan soo gala, xaggaad ku habsaantay buuhi. Dee waa nimkuunbaaba waan hawlaysnaayoo xataa maydhigiina ma haleelin buui. Oo ma weliba weysaad ku gaabsatay buuhi. Asxaabtuna waa wada maqlayeen. Dee khaliifkuna haddii aanu ku fillayn maydhigu, weysada ku fillayn, dee waxaa la odhan lahaa iska noqo soo maydho. Marka sidaasaa la isula akhriyaya had iyo jeer culimadu markanay leeyihiin amarkaasi waa caynka, kaasina waa caynka, daliilada kalea lala akhriyayaa si la isugu fasiro loo jamciyo. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka intuu weysaysto weysada dhammaystiroo wanaajiya, ilaa cibaadadu in nebiga lagu raaco oo lagaga daydaabay ku wanaagsanaataa. Uma ata aljumuca, jumca iyo jumuca labadaba la odhan karaa. Jumcadana yimaada, fadanaa imaamka u dhowaada, wastamaca dhegaysta, wa ansata aamusa, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumuca, isaga iyo jumcadii hore wixii u dhexeeyey, wa ziyaadatu 3 ayaam, iyo 3 maalmood oo Ilaahay dheeraadkiisa ah. Waman massa alxasaa faqad lagaa, qofka quruuruxa ku ciyaara iyo tusbaxyada iyo waxyaabaha dhulka yaallana faqad lagaa, laqwi buu sameeyey. Waman lagaa laa jumcata lah, qofkii laqwi sameeyena jumcadiisa way ka dhimatay, ajrigeedii wuu ka xumaaday. Marka adaabta halkan lagu sheegayna waa imisa? Waxa weeyaan xagga weysada waynu soo marnay, man tawada'a bay soo hayda, waad ka gudbi. Waxa weeye fadana wastamaca wa ansata, saddexdaasa halkana lagu sheegay. Dembi dhaaf buu ku helayaa 10 cisho ah, 10 cisho ayaa dembigii laga dhaafaya, toddobaad iyo saddex Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala. Alxasanatu bicashri amhaaliha.
Marka qofkani qururuxa uu taataabanayo hortiisa, qururuxa waxaa la mida mobaylkii, tusbixii, cadaygii, dee waa qof dadkiina yulfitu landaar, indhihii dadkana wuu jeedinayaa, isagiina wuu jeesanayaa. Meeshana mid qofunbaa la doonaya in laga dhagaysto, qofkaa mimbarka fuushana wixii uu sheegaya laga faa'iideeyo. Aadaabtii baynu wadnaa, waxaa ka mida kuwan soo socda. Xadiidkanna afar buu sheegi. Baabu tiibi liljumuca, jumcadii inuu udgoon marsado qofku, waa ragga, dumarku udgoon lama ogolo inay dabadda ula baxaan, wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Salmaan Al-Faarisiyi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumuca, ninma maydho maalinta jumcada, wayatadaharu, isaga oo dahaaro qaadanaya, ma stataaca min duhrin, wixii uu karo isku nadiifinaya, ee la isku nadiifiyo uun biyo iyo waxyaabaha kale dadku dee jidhka ku nadiifiyaan. Wayadahinu min duhni, saliiddiisana marsanaya. Washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu biduhni wasibqin lilaakiliin. Saytuuntaasuu Qur-aanku tilmaamay dufanna in loo isticmaalayo dhuuniga xaggiisa, dhaashina loo isticmaalayo. Duhni waa af carabiga innaga waa dhaashi weey. Cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa ama loogu dhaashadaabay dhan. Marka wayadahinu min duhni, isaga oo ka ku dhaashanaya dee dufanka uu helayo. Aw yamusu min tiibi beytihi, ama gurigiisa udgoonkiisa soo marsanaya. Shuruudii baa socda. Uma yakhruju, waa baxaya, falaa yufariqu bayna athnayni, laba qof oo dhinaca isku hayana ma kala kaxaynayo oo dadka ma jiirhjiidhayo. Uma yusallii maa kutiba lah, ma tukado wixii salaada loo qoray jumcada ka hor, adaanka ka hor. Uma yunsitu idaa takallama alimaam, ma isagoo aamusaya markuu imaamku hadlo khudbadda bilaabo, ilaa hadduu intan isku qoofalo qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, isaga iyo jumcada kale waxa u dhexeeya, jumcadii ka horreysay, jumcadii ka dambaysay, mid u dheh. Marka inta kale waynu soo marnay. Xadiidkana wuxuu sheegay udgoonka iyo dadkoon la jiirhjiidhin iyo in salaad laga horreysiiyo sunno ah oo qofku xataa ilaa wakhtigan zawaalka ee la diiday salaada in la tukado maalmaha kale wuu iska wadi. Intaas waa bilaa muran oo khilaaf kuma jiro intaan la adaamin inuu qofkii salaadaha iska wadi karayo wixii loo qadaray. Wuu badsanaya, markuu caajisaba uu kici, dabeetana wuu tukan doonaa. Kolkuu yaro daalaba ajrina waa u noqon, nafisna waa u noqon. Adaabtii baynu sii wadnaa, sagaal ka mida baynu soo qaadanay. Baabu fadli tabkiiri ila aljumuca, in loo degdego jumcaha. Hadda dadku waxay iska barteenun maqaaxiyun inay kaafi ku cabbaan iyo bun, kadibna bawdaasuna hayaanoo yidhahdaan miyuu bilaabay weli, waar khudbaddii miyuu bilaabay? Kafeteriyada loo camiraya, way ku urureen intii jumcada fadhiday in ka badanoo qaar baaba ku hadhayaba. Waa nasiib daro. Bal eeg sida loo kala dheereeyey. Tabkiirku waa kalahaada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: man iqtasala yowma aljumucati qusla aljanaaba, qofka maalinta jumcada maydha maydhiga jinaabadoo kale, oo macnaha waxa weeye guslan ka gusli aljanaabati fii tacmiimi albadani bilmaa. Markaa waxaa go-an adaadkii tashbiiha iyo wejhu shabihi. Wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun waaaalatun yaliihi maa curif. Jawharu maknuunku abaan filaya. Tashbiiha baliiqa ahi waa ka mushabih iyo mushabahu bihigu joogaan, laakiin adaatu tashbiih iyo wejhu shabahu maqan yahay. Marka mushabahuna waxa weeyaan janaabada, qusliguna qusligan jimcuhuna waa mushabah. Sida janaabada looga maydho kale qofka jumcada usoo maydha, uma raaxa, tabeetana taga. Rawaaxu gelinka horena wuu noqdaa, gelinka dambena wuu noqdaa, inkastuu halkan ku yihi addihaabu fii awali nahaar. Alqudwatu waarawaax mararka qaarkood bay qudwaduna xagga hore noqotaa, rawaaxuna xagga dambe. Adiguu tegay gelinkii hore, qofka haddaba wakhtigaa u horeeya taga, fakaannamaa qaraba badana, wuxuu ka dhigan yahay tulud geel ah Nin qalay oo kale. Dee tulud geeli wax weyn weeye, 100 nin oo hilib cuna bay fulinaysa. Dadka kale caadiga ee reer magaalkana 150 bay ku filantay. Waman raaxa fi saacati athaaniyati, saacadda labaad qofka taga, fakaannamaa qaraba baqara, wuxuu ka dhigaya inuu Ilaahay ugu dhowaaday neef lo ah oo uu sadaqa u bixiyey. Qurbaan, qurbaan, qaraba qurbaanan, qurbaanku waa waxaa Ilaahay loogu dhowaanayo. Waman raaxa fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad qofka tagaa, fakaannamaa qaraba kabshan aqran, wuxuu ka dhigan yahay wan geesale in uu qalay oo kale. Wanku goormuu geesa yeeshaa? Markuu dee iminka malama gaadhaba. Iminka berigii hore ee dadku ay xoolaha dhaqi jireen ee kharashkoodu iska yaraaba halkaa la gaadhi jiree, dadku miyigooda iyo magaaladooda waa wada xayraan, hore usoo fadhiyaan. 3 jirkay dirqi ku gaadhsiinayaan, ama way dhoofinayaan, ama way qalayaan, ama way ku qayilayaan. Marka geesoole la islama gaadhaba. Waayahay, xigmad yaroo dee reer miyigu ay yaqaaneen baa waxay odhan jireen: laba jir waa lagiyo bari, saddex jirna waa sararabuurna way dhahaan, afar jirna waa afadideeq. Maxay uga jeedaan afadideeq? Macnaha xaafaddu ku filan yahay. Shan jirna waa shub oo shiil ooda baruur, lix jirna sheekadii daa. Miyaad maqasheen dhallinyaro? Halkanunbaa idinku iskriimka, asxaab aliskriim, qoladii barafka ah idin jaqi jirte, aar barafka soo sii. Marka waxay ku leeyihiin shan jirna waa shub oo shiil. Hadduu shan jir gaadho waa geesoolahan uu nebigu aadka ugu, waa neef la wada shiilayo, baruur iyo subag iyo xaydh buu leeyahay. Lix jirkuna warba ma leh, isagu meel laga taabto jiidhaba ma laga sii darayn. Marka waxaa ii geeyay fakaannamaa qaraba kabshan aqran, neef wan buu gowracay isla markaana geesoole ah oo baruur leh. Waman raaxa fi saacati araabicati fakaannamaa qaraba dajaaja, qofka saacaddii afraad tegay wuxuu ka dhigan yahay inuu digaagad Ilaahay ugu dhowaaday. Reer magaalkii baa la soo gaadhay, waa la isla soo dhaafay miyigii. Waa qoladii xoolaha caydha ahayd ayaa digaagadaha inta badan dhaqda. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofka caraaba, macnaha taga baan u jeednaa, fakaannamaa qaraba bayda. Bahasha beedka ha yaraysanin, waa brotiinkii way wadataa uun. Brotiinka ugu badan waxaabay yidhahdaan intan casax asfarka ah ayaa uu ku jiraabaa la yidhahdaa brotiinada ugu badan, ama aan idhaahdo cholesterolka ugu badan, duhniyaadka ugu badan. Xabad beeda buu ka dhigan yahi. Haddaba marka halkaa la dhaafo, faidaa kharaja alimaamu, markuu imaamkii soo baxo, xadarat almalaa'ika, malaa'igtii baa soo xaadiraya, yastamicuuna adikr, iyagoo xuskii dhegaysanaya iyo khudbaddii. Taa macnaheedu waxa way xaashii bay laabeen, liistayntii dadka la liistaynayna way dhammaatay. Markaa kolkuu imaamku fuulo, khatiibku mimbarka mar hadduu fuulay, dee waad ka hadhay liiskii. Markaa dee mise liis baad ka hadhay? Dadkii liiskan ku jira sidaad ula tartamaysa, intaasoo liis bay ka soo baxayaan malafyada marka la rogo aakhiro, adiguna siiroo baa tahay, dee ma tartami karaysaan. Adigu meel baad ku habsantay, iyana way horu mareen. Markaa wuxuuna muhiimahun dee inaad hore u tagto intaa aad ka gaadhsiiso, oo hanweynaantu waxay ku jirtaa dee inaad hore u dhaafto digaagadiiyo beedka, oo bal xoolaha aad gaadho mudakarka ah. Waaya, waxaa kaloo iyaduna xusid mudan saacadahan halkee laga tirinaya. Kolley waxaynu dib uga celinaynaa uun taqriiban wakhtigu isku celceliskiisu waa 12-ka un. 12-ka mar uu soo yaro dhaafaa salaada jumcadu, marna dib bay uga dhacdaa. 12-ka oo waxla, 12-kiiyo wax unbay ku wareegtaa. Marka haddii halkaa dib looga celiyo ilaa saaca saabica oo kale, 7da meelaha Xijaas oo kale marka la eego, marar badan bay 7da soo baxdaa qoraxda. Marka haddii 7da laga soo bilaabo ilaa 12-ka, dee waa 5 saacadood. Saasay dee qofka markaa iska soo kalahay, isagu bacda subax ba iska sii fadhiyey, ama markuu soo quraacda yimid, ila wuu shaqo tegayaae, kuwan shaqo tagaaba sooma ka lahaan. Maxaad kula yaabaysaa? Muxuu masaajka ka soo doonay? Dee muxuu xafiiska ka doonay? Xafiiska waa 7 o'clock soo kuwana idhaa soo xaadir. Har 7daa lagu rabaa, 8daa lagu rabaa, 6daa lagu rabaa, waaye way kan. Halkanna dee Ilaahay baa ku rabaa subxaana wa tacaala. Shaqo tagii Ilaahay weeye, shaqo tagii aakhiro weeye.
Marka hala yaabina, ha odhan war qof keebaa ku kalahaya 7da subaxnimo, demalakaasi wuu suufiyoobay haddaad leedahay, adaa silan, isagu muu suufiyoobin. Suufinimada saafigee la doonayabaaba taas. Marka taqriiban waa ugu dhowaanuun baynu leenahay, ma xadidi karnee saacadahaas meelaha laga tirinayo. Subaxda hore wakhtigaas salaatu duxadu ay gasho ilamaa iyo inta salaada duhur ay galayso. Fadligaasi waka adaabtii waa tabkiirka ah. Baabu waqti ljumuca aadaabun wa axkaam bay ahayd. Qaybtani waa axkaamtii. Wakhtiga jumcadu waa goorma? Ma qabla zawaal ba mise waa bacda zawaal? Ma intay qoraxdu leexatayba mise waa intaanay leexan? Alaxaadiidan aan eegno. Can Salamata bni Lakwaci qaala wuxu uhi: kunaa nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam aljumuca, salaada jimce Nebi Maxamed baanu la tukan jirnay, uma nansarif, markaasaanu noqon jirnay, walaysa lilxiitaani dilun, iyadoo dayrarku aanay hadh lahayn, nastadilu fiih, aanu hadhsanno. Dayrarku may lahayn hadh aanu hadhsan karno. Dee macnaha waxaa laga fahmaya qaybtan dambe u fiirsa. Wa fii riwaayatin limuslim: uma narjicu, waanu noqonaynay, natatabbacu lfay, annagoo raacraacayna hadhka. Kaa horena wuxuu uhi hadh la hadhsan kara, macnaha hadh yar weeye, hadhkaa yar baanu markaa raacraacaynayoo kolkaasunbuu soo baxay. Marka waa waxyaabaha xoojinaya ay qabsanayaan qolyahaynu sheegi doono ee odhanaya jumcadu way ka horeyn kartaa intaanay qoraxdu bartanka ka leexan, waqtigii duhurka way ka horeyn kartaa. Qolada leh waxay ku leeyihin dee waa khudbaduu nebigu akhriyey, salaadaa la tukaday, taqriiban 40 daqiiqa, nusfa saaca bay gaadheen, markaasaa lasoo noqday, wakhtigaasuu harhkii dayr yar leeyahay, dayrkii har yar leeyahay. Taa macnaheedu waxa weynay zawaalkii ka horreysay. Isqancintu halkaasay ka timi qoladaa. Bukhaari baa wariyey kana can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusallii, nebigu waxau ahaa mid tukada aljumca, jumcada wuxuu tukanayaa xiina tamiilu shams, marka ay qoraxdu bartanka ka leexato. Siyaabo kala duwan baa loo cabiri karaa oo dee markaad shayga qotomiso, hadday bartanka maraysa harhkaa salka ku ururaya istiwaaga, hadday qoraxdu koonfur maraysana dee harhku waqooyi buu bixi, hadday waqooyi maraysana koonfur buu u bixi. Markaa zawaalku waa markuu shayga ku toosan yahay. Marka si dee far waaweyna lagu cabirayo, sidii fiqiga aad ku arki jirtee waa nooca. Marka xadiidkanina wuxuu sheegayaa wakhtiga la tukan karo jumcada inay tahay qoraxdu intii ay bartan ka leexato ah wakhtigii duhurka. Aladaan, baabu aladaani yowma aljumuca. Axkaamtii jumcaha waxaa ka mida ma adaan bay yeelanaysaa mise laba adaan? Waa laguu sheegi. Bukhaari baa wariyay can Isaa'ib ibnu Yaziidin qaala wuxu uhi: ina aladaana yowma aljumuca, adaanku maalinta jumce, kaana awaluhu, waqti kiisa hore wuxuu ahaa xiina yajlisu limaam, imaamku markuu fadhiisto yowma aljumucati cala almimbar, markuu imaamku mimbarka ku fadhiistunba adaan ugu horreysay, adaanka u horreeya kaasuu ahaan jiray. Fii cahdi rasuuli illaahi wa Abi Bakrin wa Cumar, wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cumar, intaba dadku uu iska koobnaayo adaanku wuxuu ahaan jiray marka uu imaamku fuulo mimbarka si uu khudbadeeyo. Falamaa kaana fii khilaafati Cuhmaana, markii uu adaanku noqdu dhacay wakhtigii Cuthmaan, ama kaana alamru fii khilaafati Cuthmaan, midunbaa kaanada ismigeeda laga dhigay, arrinku markii uu soo gaadhay wakhtigii Cuthmaan radia allaahu canh, wa kahuruu, dadkuna bateen, amara Cuthmaanu yowma aljumca, maalinka jumce Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifkii mu'miniinta wuxuu amray biladaani athaalith, adaanka saddexaad oo kee ah? Dee waa labada aada, waa saddexda laguu sheegaya, waa aqiimidii baa ku jirta. Bayna kulli adaanayni salaatun liman shaa, labada adaane kasta waxaa u dhexaysa salaad, waa adaankii iyo waxay ahaayeen iyo aqiimidda. Markaa adaankii iyo aqiimidda ayaa mid saddexaad lagu sii daro ka horeeya. Fa udina bihi, waa la adaamay cala azawraa, meeshaa la yidhaahdo Taawaradii ugu dhaadheeraa beriga, wakhti waliba taawar dheer buu leeyahay ama burjiye, meeshii uguba dheereed oo Zawraa la odhan jiray dusheedaa laga adaamay. Waa meel masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca galbeed ka xigta oo suuqii dadku ku mashquulsanaaba halkaa u badnaa, downtownkii ama meelihii ay dadku ku dukaamaysan jireena lagu mashquulsanaaba halkaa u badnaa. Marka meel dheer oo ka dul taagan ayuu uhi bal wakhtigaa salaadu soo dhowaato halkaa ha laga adaamo, taqriiban nusa saace meelaha wakhti dee laga soo maydhan karo, laga soo weysiisan karo. Labadan aadaana sanka isu saaran mayan, way kala horreynayeen si fursad loo siiyo dadkii oo loo baraarujiyo. Sawraad waa taa. Fa habata alamru calaa dalik, arrinkii saasuu ku sugmo, adaankii saddexaad saasuu ku hirgalay, wakhtigaasaanu bilaabay. Markaa sidaasii weeye adaankii labaadna xukunkiisi. Adaabtii baynu sii soconnaa. Baabulkhudubati lisalaati aljumuca, khudbadii loo akhriyayay salaada jumce. Waa la fududeeyey, laba ragcadood ayaa laga gooyey duhurkii, laba jumca baa la tukanayaa iyo laba khudbadood. Can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi: kaanat linabiyi sala allahu calayhi wasalam khudbataani, nebigu laba khudbadood buu lahaa, yejlisu baynahumaa uu fadhiisan jiray dhexdooda, yejlisu wuu fadhiisanaya baynahumaa labada khudbadood dhexdooda, yaqra'u alqur'aan wa yudakiru annaas, qur'aanka kariimkaa buu akhriyayaa, dadkana wuu wacdiyayaa. Markaa taasina wuxuunay kuu sheegaysaa khudbad bilaa qur'aanina shaqayn mayso, khudbad bilaa wacdiina shaqayn mayso. Xikmadda looga jeedaa waa in dadka la waaniyo, wax lagu waaniyana waxyiga Ilaahay baa u wanaagsan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Labadaa khudbadood dhexdooda la fadhiisanayo, wacdigu noocaa yahay, taasuu nebiga caado u ahay. Marka aadaabtii waxaa ka mida sidaa nebiga in loo falo oo loola yimaado khudbaddii. Aadaabta kalena waa tan soo socotay xadiidkani sheegaya oo ah in xaraaradda khudbadda kor loo yaro dhigo oo baarid aanay noqon, ay diiranaato. Baytari low waa laga ilaalinayaa, kor baa loo qaadayaa si ay aakhire iyo Ilaahay dadku u xusuustaan oonay u seexan. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa idaa khataba ixmarat caynaah, markuu khudbadda akhriyayo indhihiisu way casaan jireen, wa calaa sawtuhu sawt codkiisuna kor buu u kacayay, washtadda qadabuhu cadhadiisuna way darnaanaysa, xataa kaannahu waxaa la moodayaa mundiru jeysh, col soo socda in uu ka digayo. Yaquulu uu leeyay: sabaxakum waa idinku waabariistay colkii, wamasaakum waa idinku galabaystay, idinku gabaldhacsaday, wardadayow ka kaca, cadow badan baa soo socda, waanu idinku waabariisanayaa, waanu idinku gabaldhacsanayaa colkaas, maantao dhan buu idinku habsanayaa. Luqaddaa inuu ku hadlayaabaad moodaysa. Marka muuqaalkiisuna saasuha, maqaalkiisuna saasuu dhignaa. Luqadda jidhka iyo luqaddii afka labaduba noocaasay isu raacsanaayeen. Wayaquulu wuxuu leeyahy: bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, aniga iyo qiyaamadii waa nala soo saaray ama suurtii annagoo saa isu daba soconna. Wayaqrinu wuxuu xidhiidhinayaa bayna isbacayhi labadiisa farood alsabaabati waalwusda, murdisada iyo fardhaxada, faryaro, Faadumo, fardhaxo, murdiso, suulgomosh miyuu ahaa? Markaa labadaasuu xidhiidhinaya, inta yaray kala dambeya, intaa in leeg baanu kala dambaynaa yaa. Markaa in yarun baa ka soo horreeyey. Macnaha waxa weeye waxbaa sii fadhfadhiinaya qiyaamadii nebigii la aragyay, iyadiina la aragyay, waan iska soo xidhxidh oo diyaargarooba. Wayaquulu wuxuu odhanaya: amaa bacd. Amaa bacduna aadaabtay ka mid tahy. Faslu lkhitaab baa culimada qaarkood oo Nebi Daawuud la siiyey bay ku sheegaan. Waa hadalkii iyo muqadamadii baa lagu kala saaraya. Amaa bacd wa bacdu iyo fa bacd, waxaa ka sii fiican amaa bacd, waarid fi nnas. Fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah, war oo dhan waxa u wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Hanuun iyo jid la marana ka nebigaa u wanaagsan. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimahana waxa u balaayo badan waxa cusube gadaal la keenay. Wa kullu bidcatin dalaalah, wax kastoo cusub oo diin laga dhigayna waa anbadiyo hallow. Khudbaddiisana saasaa khudbatulxaaja ayay ugu jirto, nidaamkaasay lahayd. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana anugu dad iskuma jire, awla annaas, ana anugu awlaa bikulli mu'min, qof kasta oo Ilaahay rumeeyey anaa ka xiga, min nafsihi, naftiisa anaa ka xiga. Qof waloo ashahaadanayaba naftiisa anigu waan uga dhowahay. Man taraka maalan faliahlihi, man taraka maalan faliahlihi, qofka xoolo ka dhintaa dadkiisu ha dhaxlaan. Waman taraka daynan, qofka gashi ka taga, gashi aw dayaacan ama caruur, fa ilaya xaggayga keena, wa calaya dushayda soo saara, anigaa daberiye. Yaboohdaa iyo ballanqaadkaasina khudbadda nebiga way ku jirtay sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimihii adduunyada iyo kuwii aakhiro iyo kuwii ummadda dee intaba wuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam khudbadda. Marka inuu waxtarkii ummadda iyo adduunya iyo aakhiraba hayo ayaa khudbaddiisa ka cad ama ku cad. Marka adaabtii khudbaddu inay saa u socoto weeyaan, oo khudbatulxaaja ay ku jirto, xaraaradaana leedahay, xusuustii aakhirana ku jirto, baahidii dadkana lagaga hadlo. Adaabta 13aad, can Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu uhi: kuntu usallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukanayayoo, fa kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasda, salaadiisu dhexdhexaad bay ahayd, khudbadiisuna dhexdhexaad. Xadiidkii kale saxiixaana muxuu ahaa? Ina duula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun lifiqi arajul, ninka salaadiisa oo dheeraata iyo khudbadda oo gaabata calaamad waxay u tahay inuu faham iyo fiqi leeyahayoo faqiihu yahay oo diinta fahamsan yahay. Markaa khudbad dheer iyo salaad dheer midna ma ahayne, qasdan wasatan bayna atuuli waalqisar. Dadku dee maxaa lagu qiyaasayaa dherarka iyo gaabnaanta? Waa dadkaasi intaa marka la eego qiyaastooda, itaalkooda. Ilaa innaga iyo asxaabta haddii la isu keen eego, waxaa laga yaabaa ta ugu dheer innaga naftuba inagaga baxaysa, iyaga mid gaaban inay u ahayd, ilaa dad bislaaday bay ahaayeenoo naftana muquuniyey. Oo maqribka iyo waa kii nebigu ku tukinaya calayhi salaatu wasalaam waduur. Waduur dee salaada subaxka ku tukiyaabaa la qabsanayaa oo la odhanaya: adeer, salaadda waa lagu seexday, maad ka daysid. Maqrib buu ku tukanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcad. Nisbiyan marka dadku awooddooda la eego, waxa dhexdhexaad ay u arkayaan wey. Marka adaabtiina taasaa ka mid ah. Khatiibkii baa laga doonayaa inuu ummaddiisa ilaaliyo oo dadka dhegaystayaashiisa ah aanu ka dheeraynin ama aanu iska dhegatirin ama aanu xaalkoodaba war ka hayn. Waa inaanu isagu isku qiyaasin, iyaga uu la socdaa ku qiyaasaa. Ilaa mar baa jirta qiyaasta qofka hadlaya uu isku qiyaaso ama wuxuu jeedinaya uu isku qiyaaso. Taasina waxay lahayduun waxay noqonaysaa addictooru yasmacu laa yasmacu ilaa nafsah, isagunbaa dictoorku isla hadlay. Marka dadka inaad la hadashaa waa muhiim. Baabulinsaati lilkhudbati yowma aljumuca waa adaabtiibay tanina ka mid tahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau uhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumuca ansit, aamus haddaad qof ku tidhaa, qof halkan ka hadlaya agtaada, saaxiibka qof meeluu ku kulantee baa lagu sheega af carabiga ama xaaladii un idin dhex martay, marar badan ku joogta ama noqdo. Idaa qulta markaad ku tidhaa lisaaxibika yowma aljumuca, saaxiibka qofaa iska agdhowdihiin oo hadhadlay, ansit, war aamus, aamus markaad tidhaahdo, waalimaamu yakhtub, waa jumla xaaliya, imaamkiina uu khudbadii wado, faqad laqowta, dhabnimo waa dhacdhac baad la timi, waad dhataqlaysoo dhacdhac baa kaa dhacay. Dhacdhacaasina wuxuu dhimayaa khudbaddii oo fadligeedii uu kaa luminayaa. Qofku haddii uu laqwigaa sameeyana jumcadiisii malaha way burtay, waxay ku fasireen ajrigeedii baa yaraaday.
Marka taasina kolkii hore waxaynu soo marnay fadanaa wastamaca wa ansata, imaamkiibuu qofku u dhowaaday markaasuu aamusoo u dhegaystay. Tan marka xaggay tirada kaga soo biraysa waa inaanad odhanin dadka hadlayana aamus, waa inaanad odhan, waa inaad adigu aamustaa, waxbana cidna aanad aamusiinin. Dee soo maxaa hadduu iska hadlaya adigu iskaga aamus, isagaa qaatay, wuxuu la roorayuu kugu reebaya haddii kale. Si kale haddii loo eego, Soomaalidu waxay idhaahdaan nin hadlay nin aamusaa bi'iyey. Iminka haddii halkaa qof ka qaylinayo saasunaynu u wada eegno laga wada foorarsado, danba wuu isaga aamusa. Laakiin haddii uu helo afar shan yidhaahdo aamus, suuq buu helayaa, dabeetana waa kaa ka sii darayba. Marka xikmad weyn baa ku jirta. Waaya, bal waxyaabahaynu ka faa'iidayno qaar aan dib ugu noqonno ama aadaabta inta aan halkan jumcada lagu sheegin kitaabkeenna. Waxaa ka mid a cadamu ifraadi yowmi aljumucati, waa ilaa adigu 12 shay meelaha. Cadamu ifraadi yowmi aljumucati bisiyaam, sida saxeexeynka ku sugan. Maalinka jumcada waa inaan soom lagu gooni yeelin, soomaanad maalmihii kala soomin, laakiin jumcadunaad la eeganayso. Ila waa ciiddii usbuucoo ciid lama soomo. Waxaa labaadoo ka mida waxyaabaha aadaabta cadamu ibcaadi axadin min makaanihi, inaanad qof ka kicinin meeshu fadhiyo. Waar anigu xabad weyn baana midhkaagan yar kac oo meelaha tagadeer odhan. Isagu hadduu kaaga kacayo waa saxo uu kuu garto, laakiin adigu ha barakicini. Halkaasuu ibliis kuu soo gelayaa oo dibba kuu salaami maaye, ama inuu masaajkaba ka carara laga yaaba. Adaabta saddexaad waxaa ka mid a cadamu tashwiishi innaas, waa in dadka aan la mashquulinin. Haddaad qur-aan akhriyaysa iyo haddaad tukanaysa iyo haddaad cashar akhriyaysaba, ka ilaali nashuushadda dadka. Laa yajhar bacdukum calaa bacd, xadiidkaasi Axmed buu ku sugnay. Waar qaarkiinba qaarka kale marka qur-aanka akhriyaysaan ama tukanaysaan dee ha isku qaylinina. Qofbaa halkaasuu ka akhriyayaa, inta hareerihiis oo dhan dhaguhu ka qabsanaya. Haddaad tidhaa hoos u dhigo adeer qur-aanka hoos u dhigna, wuu ku qabsanaya. Waxaa shanaad qiraa'atu suurati alkahf. Bayhaqi wuu wariyey xadiidka, waana xasan. In suuratu lkahfi la akhriyo maalinta jumcada nuur buu qofku ka helayaa. Waxaa lixaad cadamu safari yowma aljumuca, inaan maalinka jumco safar aanaad gelin. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin haddii adaanka dambe la gaadho, haddii adaanka dambe la gaadho jooji safarka. Masaladaas waa mujmac, way isku waafaqsan yihiin xaraami. Laakiin madhab shaaficiya waxay la sii gaar yihiin maalinka xataa gelinkiisa horena ha safri ilaa in jimco kale kaa horeyso meel lagu tukanayaa mooyaane. Qolyaha kale waxay leeyihiin inta aan la gaadhin adaanka hadduu qofku safro waa karaaho, laakiin xaaraan maaha. Marleyba wax wanaagsan maaha safarkaaga ka duw jimcaha ilaa in duruuf adag timaado oo dee waynu aragnaa safarada iminka in badan baabaana dee ikhtiyaarba helayninoo tigidho iyo duulimaadyo iyo wax wada kadeedanoo dad kale ku xidhan baa iska badane. Waxaa sideedaad, culimmadu waxay isweydiiyeen keebaa fadli badan maalinka Carafo iyo maalinka Jumce. Ilaa halkanna nebigu wuu sheegay, Carafana wuu sheegay. Waxay leeyihin xagga usbuuca marka la eego, ayaamaha usbuucu u fadli badan yahay maalinkan Jumco, ayaamaha sanadkana maalinka Carafa u fadli badan. Waxaa ka mid a waxyaabahaas adaabta cadayga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qaslu yowmi aljumuca calaa kulli muxtalim wa siwaakun, caday buu ku daray. Riwaayada cadayga sheegaysaana waa saxiixaynkay ku sugan tahayba. Af udgoon iyo jidh udgoon ayaa la isula wada imanaya, wada carfaya. Markaa qofku markuu masjid wada udgoon yimaado oo nadaafadiisa iyo jawigiisuba degan yahay, hore u daali maayo. Haddii meeshu kulushahay, kaarboon iyo wax ka jiraan, dhas ay leedahay, qofku ma sii fadhigi karo. Debadda ku sugbaaba laga yaabaa inuu yidhaha shaydaankii dadka u waxyoonayo. Waxa sagaalaad addihaabu maashiyan, Inuu qofku isaga oo lugaynayo jumcada tago. Man iqtasala yowma aljumucati kaana lahu bikulli khadwatin yakhtuuha ajru sanatin siyaamuha wa qiyaamuha. Waa Xasan, Tirmidi baa wariyey. Qofku hadduu jumcada maydho, tallaabo kasta oo uu qaado jumcada u qaado, wuxuu helayaa abaalmarin sanada oo weliba u dhigantaa siyaam iyo qiyaam, inuu sooman yahay salaadna tukanayo. Waa wax weyn. Waxaa tobnaado adaabtaas ka mida, ama aan idhaahnay masaa'ilka iyagu xagga fiqiga loo duwiye, wakhtiga jumcada waynu soo aragnay in khilaaf ka jiro. Jumhuurulculamaa waxay leeyihin wakhtiga jumcadu waa wakhtigii duhurka bacda zawaal, laakiin madhab alxanaabila ayaa waxay leeyihiin qabla zawaal wuu noqon karaayoo axaadiidtaasay daliishanayaan asxaabta ka soo arooray leeyihiin intaan harkuba soo rogmanin baa la tukanayay. Markaa waxaa lagu dadaali doonaa si muranku u hadho, marka wakhtigii duhurka la gaadho waanu adaanku dhacaa, oo adaankiiya waxaa la isku beegi doonaa wakhtiga duhurka sidii caadiga ahayd ee duhurka loo adaamayo. Waxaa 11a, imaamatu alkhaiib, imaamatu gayri alkhatiibi hal tajuuzu am laa? Waa masaa'ilka inaga dhaca ama aynu samayno, inuu khudbadiina qof akhriyo, salaadiina nin tukiyo, miyay bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay cinda jumhuuri alculamaa. Maalikiyada mooye saddexda madhab, Shaaficiyada, Xanafiyada, Xanaabilada agtooda way iska bannaantahay inuu qofna khudbadda akhriyo, qofna salaada tukiyo. Haddii ay siiba dee cudurdaar jirana karaha ma laha, oo qofkii khatiibka ama uu yaro daalo ama laga qiro wanaagsan yahay oo qof qaari uu joogo. Nabigu uhi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, dadka qofka ugu qiro wanaagsan ayaa tukinaya. Marka waa laga yaabaa qofkan khudbadiisu siday usoo jiidanaysa dadka in ka badan qaarigana inay qiradiisu dadka qancinaysa oo ay qiiro gelinayso. Marka taasina waxyaabaha khatiibka iyo ay ku kala duwanaan karaan weeyi. Madhabulmaalikiya iyagu waxay leeyihin maya, waa inuu shardi yahay qofkan khudbadda akhriyay inuu dadkana tukiyo, laakiin waa laga badan yahay, waa laba cibaado kala gaara bay leeyihin, salaaddii iyo khudbaddii. Weliba waxay kusii darayaan qolyahan la ydhaha Xanaabilada iyo Xanafiyadu, xataa haddaanu meesha jooginba, uu gadaal yimid oonu khudbaddiiba dhegaysanaynin, midaan khudbaddii akhriin dhegaysaninna ayaa imaam noqon kara bay gaadhsiiyeen iyagu. Waxaa koob iyo tob labiyo tobnaad, hal yajuusu ilqaau lkhudbati bigayri alcarabiya? Khudbaddii ma lagu akhriyi karaa luqad aanta carabiga ahayn? Taasoo iyana aynu wadno qowlka masalada iyada ah. Jumhuurtu waxay u badan yihiin ama saddex madhab sida agtooda muctamadkaa in carabi lagu akhriyayo, laakiin carabiga marka ay shardi ka dhigayaan waa shuruudda uun, waxa weye arkaanta khudbadda. Marka haddii arkaantii khudbadda carabi laga dhigo, afarta madhab iyo culimada midna muran ma laha. Haddii arkaantii carabi lagu akhriyo, arkaanayna maxaa tahay? Dee maba badnaba, waa in laba hal daqiiqa lagu odhan karo. Waa ammaantii Ilaahay, Ilaahay oo xaqigiisii la siiyey, alxamdu lilah wathanaau lilah baa ku filan, iyo rasuulka oo lagu saliya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, iyo alwasiyatu bitaqwa, uusiikum bitaqwa Allah, ama aayad la akhriyaba dee, iyo ducadii dadka muuminiinta loo ducaynayay, ya allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Intaniba waxay ku jiraanba inta u horeysaba, ina alxamda lilaah ayaabay ku soo ururayaanba, oo salligii nebiga iyo ammaantii Ilaahay iyo xamdigii iyo aayadihii taqwada iyo ducadii mu'miniinta xagga damba, dee intanaabay kusoo ururayaan. Marka haddii arkaantii khatiibka af Soomaaliga ku wada khudbadda oo arkaantii carabi ka dhiga, waa bilaa muran, halkaasaanay dadku u fiirsanin. Kol haddaad arkaantii la doonaya inaad carabi ku akhriya carabiga ku gudbisay, waxan kale waa xawaashayntii iyo qurqurxintii khudbadda. Waaya, ta markaa laga hadlayaa waxa weeye haddaanu kuba akhriinba arkaantii carabi, haddaanu ku akhrin, kole aayadda waa laga maarmaan, dee aayaddii looma turjumi karo luqad kale. Taas weeye ta khilaafku ka joogo. Madhab alxanafiya Iyagu waxay qabaan in lagu akhriyi karo luqadan carabiga ahayn. Shaaficiyada qayb baa iyagana qaba, waa saxiix iyo asax. Asaxa oo qowlka xoogga badana shaaficiyada waxay qabaan in lagu akhriyo carabi, laakiin saxiixa oo isaguna qowl xoog badana laga sii xoog badan yahay, oo saxiix iyo asax waa mustalaxaad madaahibta macruufka ah. Haddii la yidhaahdo asax iyo saxiix, saxiixu wuu sii xoog badan yahay, asaxna waa la cuskan karaa. Waa idaa kaana alkhilaafu qawiyan, qolo waliba daliil way haysataa. Marka aqwaashiiyo wujuuhdiiyo wada daliishanaysa ayaa lasii kala xulaya, waxaa la odhanaya kaasaad sii daliil badan oo asaxa, kuwan kalena waa saxiix, waa la cuskan karaa. Marka saxiixoodu way qabaan in dadku markaanay carabiga fahmayn loogu akhriyo luqadan carabiga ahayn, iyaga laftigoodu way qabaan. Casrigan aynu joogno mujamacaadka fiqiga qaar ka mida, mujamaculfiqi oo xaruntiisu ay tahay Maka, oo had iyo jeer masaa'ilka casriga ee nawaasilka ah culimada caalamku intay isugu yimaadaan ay ka fatwoodaan fatwo jamaaci ah, iyaguna in lagu akhriyi karo luqadaan carabiga ahayn ayay ku tegeen, siiba marka dadku u baahan yihiin. Waayo xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye dadku inay wacdigii iyo qiiradii iyo xusuustii ilahay iyo waxsheegmadii qaataan, maba fahmayaan. Haddaanay wixii fahmayninba dee way seexanayaan. 90% baa markiiba iska gashanaya markuu khatiibku bilaabo, markuu ducada bilaabana way soo toosayaan, khalaas waxay u yimaadeenba may garan. Ibnu Cuthaymiin raximahullah isaga laftiisoo culimada casriga haysta saasuu ku tegey. Waxa uu leeyahay madhabulxanaabila kuma raacina, wuxuu leeyahay halkaasi waxa saxa in lagu akhriyo luqad aan carabiga ahayn haddii ay ummaddu carabiga aanay fahmaynin. Waaya waxyaabahaasoo dhan marka la isla akhriyo waa lagu akhriyi karayaa luqad aan carabiga ahayn, af soomaaligii baa loogu turjumi. Ta hore waxaynu uga dhignaa af carabiga si ay dadku aanay uga guurin carabigii, ciddii carabiga un fahmaysay aan af soomaaliga fahmayn, iyo carabiga laftiisiiba in la barto, iyo dhadhan gaar iyo macaan gaar ah ayay qura markay leedahay had iyo jeer luqadii carabiga lagu akhriyayo. Tan kalena in dadweynuhu ay fahmaan. Taa dambe laftigeedana dee arkaantii lagu akhriyo carabi lagu akhriyo, si khilaafkii looga baxo, si dadkii ay u fahmaan, si carabigii loo bartoo loo dhagaysto. Intaaba way wada jamcinaysa. Tii hore haddii af carabi lagu akhriyay, tii dambena arkaantii carabi laga dhigay, af soomaalina lagu daray, dee dhan walba way ku filaatay. Allaha ku anfaca dadka. Horena waxaynu ogeyn shan shan mirir, lix lix mirir baan xusuusanay wakhtiyadii hore ee carabiga aynu ku akhriyi jirnay. Dadku markaasaad saa aad u eegto waxaad arkaysaa iyagoo aqlabkoodu wada seexday, laakiin intan luqadooda loogu sheegayo ee tusaalayaal ay fahmayaan iyo qisooyin loo soo qaadanaya way soo jeedaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu lahaa isaga oo adabul ilqaaga ka warramaya, asaariibta hababka u qurux badan ee wax loo gudbiyo: xadith innaasa maa ramaquuka biabsaarihim faida iltafatuu fatazic. Dadka la hadal inta ay ku soo eegayaan, way xiisaynayaan oo wuu dhadhamayaan. Mar alla markay hareeraha u jeestaanna ka kala jooji buuri. Way hadday iyagu ka jeedsadeen adiguna ka jooji buuri, macnaha haddii kale gidaar baad ku daldalaysaa buu leeyahy. Marka arrimahaasna si ishkaalku uga baxo oo dadka had iyo jeer masaladaasi ay yar cuskato ama si nashuushada loo geliyana, baxhigaasay ku sameyn oo meelahaasay kasii eegi doonaan. Baqaasida kolka la eegana fahamku aad buu muhiim u yahay in wax la fahmo iyo ta'siilka sharciga in loo eego. Waayahay, inahaasaynu adaabta dhowr iyo tobankaa aynu sheegnay iyo dhowr iyo labaatan iminka kitaabka aynu ka akrinay, dhowr iyo toban aynu kitaabka akrinay, dhowr iyo toban aynu sheegnay iyo qaybo kaloo inoo sii hadhay. Marka cibaadada sidaa adaabteeda faraha badan la isugu geeyo ee hadyigaa nebiga sidaa loo raaco sala allahu calayhi wasalam, kolkaasaa ayay qurux badnaanaysaa. Marka in lagu dadaalo weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.